Badbaado quruntay, badbaado quruntay iyo Baydhabo saaka hilfaha loo laabay, futada xabad laga geliyey, daba dhiigle, nas nas nas, duluf dhawaa madooliya, 3 saac gudahood. Badbaado, badbaado qaran, badbaado quruntay, 3 saac baa lagu soo afjara. Maxay raadinayaan? Waa Shariif Sakiin iyo Fargeeto oo dusha ku sida madaxweyne ku-xigeen Hawiye. Baydhabo, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay madaxweyne ku-xigeen Hawiye hala siiyo. Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waqbanahayga, waqbanahaaga, waqbanaheeni waa xilligan qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Lafta Gareen ahaa oo Baydhabo sifaystay. Waa sifaystay. Badbaado qurun aan nahay, badbaado quruntay baan nahay, badbaado quruntay baan nahay. Wiilashii Mahad Salaadii Hawiyuhu soo riixayeen. Hadda maanta maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Ma laidinkaga sheekeeyey waxa ku dhacay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan dul istaagi doonaa sidoo kale qubanaha, waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, waa majnuunkii habaarnaayo Jabuuti fadhiyey. Cod waa hore laga duubay ayaa lasoo qarxiyey oo miidiyaha lasoo dhigay. Codkaas sida la ii sheegay waxaa qarxiyey baa la yidhi wasiirkii hore, wiilku soddonka u ahaan jiray oo gabadha ka furtay ayaa codkaas soo dusiyey, maadaama xaaladoodu baraka mara gaadhay, waddankana uu ka cayrsaday. Codkaasuu qarxiyey. Codkaana waa dul istaagi doonaa, isagana waa dhegeysin doonaa. Aan ka hormaro Lafta Gareen. Horaa idinkugu sheegay, wiilkaa waa ka tashtay faragelin iyo nakhnakh iyo meel habar kastoo Hawiya hadba taf iska darsado oo hadba lug Hawiya ku walaaqo inay Baydhaba iyo Koonfur Galbeed noqoto. Waa ka tashado. Meel buu isaga xiray dadkii dabadhilifyada ahaa ee dad kale u shaqayn jiray, ee danta Koonfur Galbeed aan ka shaqayn jirin. Waxoodiiba bilaabeenoo badbaado qaran wax la yidhaahdo. Badbaado qaran ma garanaysaa? Waa kuwii waagii Sayidka iyo meelahaas taalada Sayidka iyo meelahaas xabadaha ka bilbilaabi jiray oo Xamar Yuhuud maati albaabka naga fura waagii kadib. Waa wixii weeye ciidan beeleedka magaalada soo gelin jireen. Tabtii oo kalea loo ballamay, Shariif Sakiin baa loo yeelay, Fargeeto mid la yihahda loo yeelay, baalkii musharixiin baa tiin baa liya. Xamar bay fadhiyaan. Day xaggee musharax u yihiin horta? Musharax xaggee laga yahay? Koonfur Galbeed lasu sharaxaya. Koonfur Galbeedii Shariif Sakiin xukumi jiray baa layahay la soo cesho. Oo maxay ahayd? Waa tii xafiiska Koonfur Galbeed uu ku yaalay Hotel Saxafi ee boorsada lagu sidan jiray. Xamar bay fadfadhiyaan, Koonfur Galbeed musharaxiin u yihiin. Guryaha ciidan lagu daabulay, qalalaaso kiciya, badbaado qaran baa tiin baa la yidhi. Lafta Gareen baan xoog ku saaraynaa baa layidhi. Guryaha ciidan laga soo buuxisho. Saaka markuu waagu baryey ayuu ku jarmaaday, waa ku jarmaaday. Huf iyo halaan jirin iyo kala hiifta iyo waawara iyo kabtay ma aragtay baa ka dhacday. Badbaado quruntaanahay, kastee kastee baan ka garanay wixii meesha Kheyre ka yeerayay. Kastee kastee baan ka garanay. Kastee ma garatay wey, ma garata afrixaan weyn. Marka waxaan la yaabana wuxuu jilicsanaayeena, wuxuu jilicsanaayeena duluf dhawaa madooliyabi. War wuxuu ay 10-ka beri guriga ku aruurinayeen oo la rabay Lafta Gale in lagu jafo oo la yidhaha badbaado quruntay baan nahay, waa kula dagaalayna. 3 saac buu kusoo abjara, 3 saac. Waxaa kaaga daran korontadii magaalada, korontada internet ka jar sam. Markaasuu ku dhardhaara. Maanta Shariif Sakiin iyo ninka la yidhaahdo ayagoo hadba baas baas leh oo taar xaya ka laa taar ma taarkii halow halow waxay kula hadlaan bay xataa waayeen meesha. Markii qam laga dhigay oo maxaabiistii iyo dhaawicii iyo wixiiba lasoo raray baa magaalada internetka loo fasaxay. Waa kuwaana ayagoo maxaabiisa oo saa u wada gurguranaya oo bahdilan. Waa badbaado quruntadii Kismaayo meesha yaa Baydhaba loo diray. Ila daawo, waa tani.
Tiirka lijee leeni atan. Korjam da atma korjam dara hor surme mai. Ala hor surme. Tiirka limede le. Ya.
Hadleen, waa hadleen. Badbaado quruntay kuwii soo diray waa hadleen. Waa Shariif Sakiin iyo Fargeeto mid la yihahdo guriga lahaa iyo waxay dhaheen guri baa la weeraray shacab leeyahay, guri shacab leeyahay. Maxaa technikada iyo hubka geeyey?
Hubkan iyo tiknikadu maxay ka qabanayeen? Shacab hubaysan xaggee lagu arka? Sheega bal. Haddi guri shacab baa la weeraray oo hubkaani muxuu ahaa marka? Yaa ka dhex dagaalamaya guriga? Ma Al-Shabaab baa guriga soo dhex galay? Gurigu ila laskama weerarine, gurigu ciidan buu la dagaalamay isaga. Gurigu waa dagaalamaye. Guriga waxaano ciidana shacabba uma baahna. Meesha la yihahdo Baydhabo, Baydhabo uma baahna tug lagu adeeganayo. Haddaba ujeedada idiin sheegaya, ujeedada ninkaa loo istaarayo oo Lafta Gareen meeshan in looga saaro wey baan idiin sheegaya. Lafta Gareen nimankaa Hawiye waxay ka rabaan madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen fadoow. Asna wuxuu leeyahay ma fadow malihidiin walaayaalow way leeyahay. Waxay leeyihiin Baydhabo meesha la yihahdo Koonfur Galbeed islaamo la qaba iyo xaasas iyo waxbaa noo degdegan, qof dhowr qof Hawiyaa baa ku nool meeshaan, waxaan uga baahannahay madaxweyne ku-xigeen. Asna wuxuu taagan yahay war ilaa iyo Boosaaso, ilaa Galmudug, ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa koof muxuu ahaa Hirshabeelle, Raxan Weyn waa degan tahay, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir ra-isiiye. Maxaa aniga kuwaagaba kuguma lihi, kulama lihiye, kuwayga maxaa ila leeda? Wallaahi billahi wax kale looma haysto. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen Shariif Sakiin baa waagina siiyey. Waagii Shariif Sakiin boorsada ku Xamar madaxtooyada Baydhabo, madaxtooyada dila kore Koonfur Galbeed ee Xamar ahaan jirtay, boorsada lagu sitay, waagaasuu madaxweyne ku-xigeen sii Hawiye. Hawiyo hadda waxay horay haddii u arkeen raba, maxaa ku taqaana? Ma xishoodaan mana baqaan. Weliba Habar Gidir baa rabta, iska da Hawiyaha kala ma nimanka Abgaal. Haddaad tahay waryaa naga taga, naga taga, naga taga, hadaad tahay nacala ku yaalaysiin mayne, waa kaa xishoonaya, war iska daaya dhahaya odaga, waa kaa dhaqaaqaya. Habar Gidiroo wax loo sheegay oo Shariif Sakiin waa dhadhansiiyey madaxweyne ku-xigeen iyo wax meeshaan haddana haddaa kursiga isaadhaan buu yidhi madaxweyne ku-xigeen baa leedihi. Intii baa futa laga wadaa madaxweyne ku-xigeen. Balilaahi baan ku dhashay meesha la Galmudug how much degan haddii la koray Raxan Weyna degan. Balilaahi baan ku dhashay Hirshabelle intee Raxan Weyna degan? Ma madaxweyne ma wasiir ku helaa? Kaba soo qaad, anugu Puntland baan ka imi, Boosaaso xaafado dhan bay Raxan Weyn leedahay, ganacsi hadday noqoto wax kasta leedahay. Ma wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo siyaasad bay ka soo galaan ku leeyihiin? Maya. Waryaaya, nimankaa dulmiga hagala tago. Habaar Gidiley, dhuunta dhagax ku dhufta, dhuunta dhagax ku dhuftee nimankaas kala taga dhaqan xumada. Lafta Gareen waa diiday waxaas, Lafta Gareen waa diiday. Qof Raxan Weyn ah, madaxweyne ku-xigeen Raxan Weyn markaan Galmudug ka arko, madaxweyne ku-xigeen Raxan Weyn aan ka arko haddii ala ku rayo Koonfur Galbeed, meesha Hirshabeelle, markaas anugu bixinayaabi. Waa madaxweynaha keliya xataa madaxweyne ku-xigeen lahayn asag ma balabiba. Madaxweyne ku-xigeen muxuu yahay bi? Anaa madaxweynaha, anaa reer Baydhabooda, anaa reer Koonfur Galbeeda, anaa Raxan Weyne. Maxaa kale mandate baan leeyahay, waa kugu taageersana. Iska celi, iska celi, iska celi waraabayaasha. Waraabe, waraabe qof raba waxaygana anaa leh, waxaagana kuleli. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Waryaa Hawiyow, waryaa nimanka ka xishooda Raxan Weyn. Warya dhammaantii waxaase la yaabanahay anigu Raxan Weyn, waxaan hoos yaabanahay waxaa qalqalka gelinaya oo badbaado quruntay iyo waxaa soo kicinaya oo hubka qaybinaya oo ay Hawiya usoo dhiibayaan waa Shariif Sakiin. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin Raxan Weyn maaha, abtiba u yihi. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay nimankaa Raxan Weyn laftigood. Waryaaya, waryaaya, dulqaad badaniya. War heedha, weligiin maaragtay wiil abti loo yahay oo Daarood abti loo yahay oo u sharaxan Hargeysa maamulka Somaliland? Miyaa aragteen Hawiye abti Majeerteen u yihiin oo u sharaxan Puntland? Miyaad aragteen haddii Alla ku roo yahay mid Daarooda Hawiye abti u yahay oo u sharaxan haddii meesha la yihahdo muxuu ahaa Galmudug? Maxay tahay ninkaa abtiga loo yahay ee shalay abtinimada kusoo kusiseen ee markaa ka qaadeen hadda dagaalka Hawiyaha la hoos socda oo nimanka haddii ala kuray bahalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo bahalkii ay qoryaha hubka u dhiibayaan ee Baydhabo iyo raba meesha la yihahdo Koonfur Galbeed inuu gubo oo idinku abtinimadaas liisaan ba abtiyaal waa liisaan ba abtiyaal waa asaga waa asharaaf ali waa asharaaf. Waryaa Lafta Gareenow, waa kugu raacsanahay. Dadkaaga xorayso, dadkaaga xorayso, dalkaagana xorayso, amnigooda iyo baalka ka shaqee. Tuugadaas hadda dhinac lagaa soo gelinaya afka xabad kala dhac sida maanta u qabatay. Mid kale waa kugu daraya, Shariif Sakiin meeshaa ku qabateen oo ku toogataa. Abtinimo waa soo dhaafay marakan, dagaal cad buu usoo socdaa. Waa asharaaf. Waa anoo maanta kursi ka raadinaya. Bal adigu maanta anoo raba inaan haddii ala kuraya ilaahda ka waran habar Raxan Weyn ay dhashay, waxaan rabaa kursiga, waxaan rabaa kursiga bahalki, kursiga waxaan rabaa Lafta Gareen. Waryaa Raxan Weynay, wixiina adkaysta. Abti abti iyo waxaas meel wax looga cunaa adduunka ma jirto.
Idinka unbaa waxaa lakaga raadinaya. Ashraaf muxuu rabaa inuu idinka wax idinkaga raadiyo haddii alla ku roo yahay abti muxuu abaalki maamulka Koonfur Galbeed maamul Raxanweyn wey, sida maamulka Galmudug u yahay maamul Galmudug u yahay, muxuu maamul Habargidir u yahay wey. Koonfur Galbeed meesha la Hirshabeelle u yahay maamul Hawiye u yahay, Puntland u yahay maamul Harti u yahay, sidaasoo kale ayay Koonfur Galbeed u tahay maamul haddii alla ku roo yahay muxuu ahaa Raxan Weyn tahay wey. Waraa wixiina adkaysta, waxa wuxooda lala leeyahay dadka ma jirto. Nin kasta wixiisa waa odofaysta, wixiina odofaysta oo Lafta Galeen garab istaaga, oo waa nin wax fahansan oo wixiina idiin difaacaya oo aan rabin habar kasta inay lug idinkaga ridata. Wixiin shalay baa khalad ku siiseen Shariif Sakiin oo haddii aad ku ashraaf ah aad tiraa abti kaalay liisaan baa ku dhashay kursiga ku fadhiiso. Maanta waa kaa xabad baa ku raadinaya, xabad badbaado quruntay buu samaysay, badbaado quruntay, ma garanaysaa? Iska cayriya waxaa bal meel kale aa wasiir ku leedi ma aragtay? Galmudug ma wasiir baa ku leedi? Waa degtaan. Hirshabelle ma wasiir baa ku leedihi? Galmudug muxuu Puntland ma wasiir baa ku leedihi? Intaasoo kumaada ka degtee ma maya. Idinkana yaa waxba la yaran, iska cayriy tuugadaa, iska cayriy daanyarada ee lagu soo kalxbanayo. Intaasaan leeyahay, waa garab taaganahay reer Nabad iyo Nolol. Waxaan leeyahay reer Nabad iyo Nolol, difaacay ugu dambeeyey waa difaacay ugu dambeeyey, waa tarajaygii ugu dambeeyey. Lafta Galeen hala difaac, tarajaygii ugu dambeeyey kaa haddiina laga saaro difaaca, haddiina laga saaro banaan baan taagana. Siyaasadda banaan baan ka istaagayna. Siyaasadda maxaa idin yidhi? Banaan baan ka istaagayna. Lafta Galeen waa tarajagii ugu dambeeyey, difaaca ugu dambeeyey aan ku jirna wey. Haddaan nahay Nabad iyo Nolol, difaaca hala xirto, difaaca hala xirto oo ninkaas gaashaanka loo dururo. Intaasaan kaga tegayaa. Reer Raxan Weyne waxaan leeyahay, adeerayaalow, wixiina adkaysta oo wixiina makhaayadiina shita oo makhaayadda abtinimada iyo rootiga qalalan iyo hawiye hawiyenimo raba in kula dhuuqo, adeero iska cesh. Waxa qofka rabtaan inuu kula dhuuqo, asaga kuwiisa lasoo dhuuqa. Marka kuwiisa lasoo dhuuqdaan, idinkana hadila dhuuqo, laakiin ha ka yeelina kaygana anaa leh kaagana kula liyo kula dhuuqay, ha ka yeelina. Raxan Weyn, indhaha kala fura, clipkaana isgaarsiiya. Halkaasaan kaga gudbaya qodobka. Qodobka labaad aan rabay inaan dul istaago waxa weye ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle, kaadirkii weynaa ee Jabuuti fadhiyay, kaligii taliyaha ahaa, mujrimka ahaa, dhiigyacabka ahaa, cod baa laga soo gudbiyey. Codkaas wuxuu ku xamanayaa, taleefon baa lagu wada hadlayaa, wuxuu ku xamanayaa dhulalka Soomaaliya degtoo dhan buu leeyahay. Lacag buu faraqaya, cid soo dhiibtay maaqaane. Bal videoga horta bal codkaan ila daawo, ila dhegeyso.
Iyagaa la mashquuliyo ya asba. Taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya iyagu ha isku mashquulaan. Dadka waa in la mashquuliyo.
Lacagta ma halkan kaa dhex gala, madaxweyne? Lacagta ma lagu caawina dadka? Ma caawina dadka? Ma caawina u diraysaa dadka lagu caawinaya lacagta?
Lacagta iyagaa lagu mashquulanaya, iyagaa lagu kala jibinaya, iyagaa la isku diraya. Ya ha mashquulaan wey. Dab baa la shidayaa, dab weyn baa la shidayaa, la ogayaa. Iyaa kugu badbaadaya? Innagaa ku badbaadaysaa. Innagaa nabad ku helay, innagaa nabcadeena ku helay. Haddii kale innaga inagu mashquulaya. Kale ee jaarka ahee innaga ina soo eegaya ayna innaga inagu mashquulinoo iyagaa la mashquuliyo. Ya asba taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya.
Boosaaso ha dhihin bi, Garowe ha dhihin bi, Hargeysa ha dhihin, Muqdisho ha dhihin, Jigjiga ha dhihin, meel kastoo Soomaali degto saasuu wax ugu wadaa. Saa sabab maxaan ka helaynaa? Markii su-aasha la weydiiyey wuxuu yidhi: ma deeq baan lacagta uga maya bi maya. Haddaanan anagu isku mashquulin ayagoo islayn, annaga nagu mashquulaya. War weligiin xagee ku aragteen Soomaaliya Jabuuti mashquulka ah? Xilligaa xataa waagii dowladda Soomaaliya ay dhisnayd ee hanaanka aan lahayn ee walaalka naga yar ay ahaayeen, miyaan ku mashquuli jirin? Maya. Jabuuti waa kumaanu mashquuli jirin, garab siin iyo haddii ala ku roya garab istaag ma ahe. Weligood xumaan Soomaaliya iyo Jabuuti ma dhex marin, laakiin Waa xiqdi iyo calool xumo. Asagu wuxuu meela jiifa wey. Asagaa wuxuu ka ganacsadaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalo ka sameeya, lacag buu ka sameeya, hubkuu ka iibiyaa, daraagadu ka iibiyaa, wax kasta oo qarax ayaa iibi, qarax meesha laga iibiyo oo uu soo maro waa Jabuuti. Baashaan yihahdo, waxaana wax ku qarxiyaan Al-Shabaab ko yihahdo, maadada yihahdo TNT meesha laga soo raray waa Jabuuti. Waxa inaa adoo inaad gubanaysid ba asaga lacag baa usoo xaroonaysa. Haddaad nabad heshidna lacagta ka go-aysa. Lacag buu nasiista, damiirkiisa nasiista. Soomaali gabay ahaanteedba Ilahay Jabuuti ha kaa qabto. Wax kalaan ku nidhaha garan mayna. Intaas qubanaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Markaad laba ragcad tukataanba, majnuunkaas habaaran ee mujrimka soo habaara in Ilaahay reer Jabuuti ka dulqaado oo balaayadaas ka dulkiciyo, qaabku doona ha kiciye. Laba ragc haddaad tukatid, waajib baa ku saaran walaalaha Jabuuti iyo walaalaha Soomaaliyeed usoo ducee majnuunkaas in rejiimkaas in Rabbi ka kiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.